Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la ogaaday inuu si toosa isugu dhiibayo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland. Xaalad adag oo lagu gelaya magaalada Kismaayo, cabsi laga qabo weeraro dhanka cirka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka fuliyaan deegaanadaasi, iyo soo qabashada Axmed Madoobe oo markaan meel xasaasiya maraysa. Wararkii ugu dambeeya ciidamada oo qaaday tillaabooyin dheeraada gobolka Jubbada Hoose oo laga dareemayo markaasi cabsidii ugu xooganeed dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda halkaasi ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo maamulka Jubbaland oo mar kale ku dhaqaaqay tillaabooyin degdega oo kaga sii daraya xiisada culus ee ka taagan gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay isku raaceen hal arrin oo xasaasiya. Haddaba miyay suurtagaltay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka hortagto qorshaha isdhiibitaanka Axmed Madoobe ee ciidamada Itoobiya? Maxayse tahay sababta soo dejiday Axmed Madoobe oo dhowaan fariimo adag oo hanjabaada kasoo diraya magaalada Kismaayo in markaan isbedel degdega uu sameeya, xilli ciidamadii ugu badnaa mar kale laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xaalka oo mar kale meesha ugu xumeyd gaaray, iyo qorshaha ku-digashada Axmed Madoobe ee mucaaradka ka wadaan magaalada Muqdisho? Xogo dheerada ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana lagula wadaag. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xogo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland in asagoo isku dhibayo, xilli ciidamadiisii ugu badnaa oo ka tirsan markaasi ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale kuwii guud ahaanba deegaanada Jubbaland ku sugnaa ay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dareemay durbaba qalqal xoogan oo la xiriira dhanka ammaankiisa, maadaama boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadii asaga ilaalinaya dowladda ay gacanta u galeen, qaarkoodna ay sheegeen inaysan markaasi Axmed Madoobe aysan kusii ag noolaan doonin, maadaama xaaladda isbedeshay islamarkaana cabsi laga qaba dagaala inay dhacaan. Ciidamada Itoobiya ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Gedo ayaa la ogaaday inay deegaanada ka ruqaansadeen, ayagoo aagga magaalada Kismaayo kusii dhowaanaya, kuwaas oo la ogaaday Axmed Madoobe inay doonayaan inay ilaaliyaan, maadaama xaaladda isbedeshay islamarkaana ciidamada ammaanka Jubbaland ay laba dhinac u kala jabeen. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo degdeg oo ku xirxirayo qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsana guutada Birjeex ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ka tirsana ee deegaanadaasi ku sugnaa, maadaama xaaladdu markaas si weyn ay isku bedeshay. Ciidanka Birjeex oo ah markaasi kuwa loo arka iyagu in ay ugu awoodi badan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland, muddooyin kale soo dhaafana halkaas howlgalo ka fulinayay, ayuu Axmed Madoobe doonaya inuu u adeegsado dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya uu kula jiro, balse ciidamadan saraakiisha hogaaminaya qeybo ka mid a ayaa ka biyadiiday, waana mid ka mid a sababaha la ogaaday inay dhalisay Axmed Madoobe inuu isku dhiibo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la ogaaday in fariin deg dega uu u dirsaday markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee dowladda Itoobiya kasoo jeeda ee gudaha Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan deegaanada ku yaala gobolka Gedo, wuxuuna sheegay meel adag inay markaasi xaaladu maraysa, islamarkaana cabsi weyn uu ka qabo in amnigiisa gebi ahaanba uu faraha kasii bixi doono, islamarkaana xarunta madaxtooyada isaga dhaqaaqi karaan qeybo ka mid a ciidamada markaas isaga ilaalinaya. Waana sababta keentay si deg dega Jubbaland markaasi in ayadu qorshaheeda isbedel uu ku yimaado. Tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe ah u suurtagella ayaa ah ciidamada inuu ku qanciyo isaga inay ka barbar dagaalamaan, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababaha ka dambeeya ciidamadiisa xilli walba waxay isku dhibayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay isdhiibay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa deegaanada Jubbaland ku sugnaa, ayadoo deegaanka Raaskambooni u noqday meesha ugu badan ee ciidamada Jubbaland ay iska dhiibeen. Ciidamadaasi qeybo fara badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa diyaarado lagu soo daabalay. Dowladda ayaana taas bedelkeeda weli waxa ay sii wadaa daadgureynta ciidamadeeda dheeraadka isugu jira Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo laga dejinaya Raaskambooni iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka fulinayaan. Waxaana laga baqanaya markan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si toosa gacanta ugu dhigi karta Axmed Madoobe haddii dowladda Itoobiya ay ka hortagto markaasi tillaabada ninkan ay ku garabsanayso. Dhanka kale, xog cusub oo laga helay madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaysa kadib markii Axmed Madoobe uu dalabka u dirsaday ciidamada Itoobiya si weliba si qarsoodiya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ogaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si deg deg u amreen saraakiisha ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan gobolka Gedo in magaalooyinka ay joogaan aysan ka bixi karin haddii ayna qaadaan tillaabo Axmed Madoobe ay ku garabsanayaan ama gudaha Kismaayo ay ku tagayaan ay noqon doonto mid xadgudub ku ah markaasi madax banaanida dhanka ammaanka ee Soomaaliya, taasi uu horseedi karta carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Qaybo ka mid a dhinacyadan in arrintan ay kala kulmi karaan ciidamadan lama oga inay amarka dowladda Soomaaliya jabi doonaan, ay Axmed Madoobe taageerayaan, halkaasina ay tagayaan, balse ninkan xaaladda ayaa ku xun markaas sida muuqata, mana muuqato qorshe ka badbaadin kara qabashada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale waxaa la ogaa maalimihii lasoo dhaafay fariimo adag inuu kasoo dirayay gudaha magaalada Kismaayo, xilli uu sheegay.
In maalmo kooban uu ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose uu qabtay halkaasina isaga baxaan, haddii kale ay la kulmi doonaan dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale weerar halisa oo deegaanadaasi lagu qaadi karo. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga la warinaya dhankiisa kalsooni buuxda inuu ku qaba ciidamadiisa, islamarkaana uusan u ogolaanaynin deegaanadan inay isaga baxaan ayna aadaan meel kale, maadaama xaaladda isbedeli karto. Deegaanada ku yaala gobolada Jubbooyinka ayaa inta ugu badan Shabaab gacanta ku hayaan, balse qeybaha markaasi Jubbaland ee u harsanaa ayaa markaa dowladda Soomaaliya gacan bira ku qabanaysa si Axmed Madoobe loo soo qabto. Arrinta ayaa cirka isku shareertay toddobaadkan gudihiisa markii maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay arrino laba yaabay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u jireen waran soo qabashaha, ayna tilmaameen in gacanta ay ku dhigi doonaan maadaama dembiye waaweyn oo qaraan dalka uu ka galay. Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo hadda kusii adkeysanaya tillaabooyinka qallafsan ee uu qaadanayo iyo sidoo kale dagaalka uu kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xaaladdu markan meesha ugu xumayd ay gaartay. Dhanka kale, xogaha iyo wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo haatan khilaafka xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tillaabo kale oo markaasi sii hurinaysa xiisada taagan, sidoo kalena markaasi xiriirta maamulka hawada ee Jubbaland, ayagoo sheegay in dhammaanba duulimaadyada hawada Jubbaland ay xirayeen, aysana jiraan wax diyaarada oo kasoo degi karta magaalada Kismaayo iyo deegaanada ee kale Jubbaland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jubbaland ayaa soo saartay amarkana ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi, kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda. Qoraalkan oo markaasi la sheegay in lagu faray dhammaanba shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada in ay markaasi ka shaqeeyaan maareeyaal ay markaasi soo magacooda wasaaradda, kuwaasi oo loo egmaday in garoomada diyaaradaha deegaanada Jubbaland ay ka howlgalaan. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay in ay markaasi la shaqeeyaan cid aanan ahayn maareeyaasha lasoo magacaabay ee garoomada, oo markaasi ayagu ay sheegeen in ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha ammaanka in ayaguna ay wada shaqeyn dhow markaasi la yeeshaan maareeyaasha wasaaradda markaas u igmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid Jubbaland ay markaasi ku xadidayso dhaqdhaqaaqyada garoomadeeda si ay uga hortagtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexaysa xiisad xoogan oo ka dhalatay markaasi dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tillaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culays markaana Jubbaland ayada dhankeeda ay isugu dayeyso in ay iyadu markaasi ku maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan ana waxaa hadda hawadiisa gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya oo horay ula wareegtay ana kadib dadaalo ay samaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana markaan loo arkaa iyadoo inay haysato fursad kale oo aada u xoogan, taasi oo mar kale Axmed Madoobe ay kaga guuleysan karto. Dowladda oo arrintaa dhagaha ka furaysatay ayaana weli sii wada qorshaha ku aadan dejinta ciidamadeeda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo militari, kuwaasoo awoodooda ugu badan ee deegaanada Jubbaland isugu geenayaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare, nagu soo biri, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran way xoga kusoo kordha dhaqaaqada Jubbaland ka socda, dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan.